Waa maalintii haweenkii macna la'aan musuq maasuq lagu waday loo yeelay magace. Waa maalin weyne Maarso, ha mudnaato welig.
Iyadoo 8da Maarish dunidoo dhan looga dabaaldego maalinta haweenka adduunka, ayaa waxaa munaasabad ballaaran oo soo qaban qaybsay hay-adda xuquuqlisaanka madaxa bannaan ayaa lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka qayb galay iskuduwaha wasaaradda shaqogelinta, arrimaha qoyska iyo guddoomiyayaasha ururada bulshada ee gobolka Togdheer qaar ka mid ah iyo weliba xubno kale oo ahaa marti sharaf. Ugu horeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadashay guddoomiyaha hay-adda xuquuqlisaanka madaxa bannaan Yaasmiin Xaaji Cumar oo si faahfaahsan uga bixisay ujeeddada laga leeyahay xuska 8da Maarj.
Xuskan maalintan ku weyneyno sidii haweenweynaha Somaliland kor loogu qaadi lahaa, iyaguna isdhiiringelin lahaayeen, maadaama aynu cudud weyn nahay, cod badanna haysano, inaynu aad runtii isku dhiirigelino, aynu kor arrintaa u qaadno. Adduunyada xubin waxay ka yihiin xubno weyn oo firfircoon. Somaliland cudud weyn bay ka yihiin sidoo kale, laakiin muhiimadda waxa weeyaan in la aqoonsado cududda haweenweynaha Somaliland oo runtii aad ay uga qayb galaan arrimihii bulshada, iyagoo dhinacyo badan kaga jira ka qaybgalka decision makerska ama xagga siyaasadda.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska dabamaray iskuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska, xubno ka mid ahaa guddoomiyaasha ururada bulshada iyo xubno kale, kuwaasi oo hadallo ku tacalluqayay 8da Maarij ka soo jeediyey.
Qof kasta oo nin kasta ama oo guul gaadha ama horumara, haddii ay noloshiisa ay ka maqan tahay haween, sida ama hooyo kale ama xaas, waxba aclaa noloshiisu ma.
Waxaa loo asaasay inay haweenku yeeshaan maalin la xuso ama maxay hayday ay isu yimaadaan oo ay maxay hayday isxogooreystaan oo taariikhda nolosha adduunka ay qayb ka noqdaan.
Maanta dunidu may dhaqaaqdeen haween la-aantood. Sidaa daraaddeed markaan inagu haweenahay, waa inaan number one inagu isqacan qabanaa, istaakulanaa. Qof walo haween inaga mida maanta qof walba fikir iyo hami buu leeyahay. Saa daraaddeed midda dardaarankan idin siinayaa waxay tahay, qof waloo hobbigaaga iyo kartidaada qof keliya taa u joojin, xitaa faamigaaga ha noqo.
Innaga ayaa maxay ahayd ifka isku dulminay. Runtii waxa fiican haweenku inay xaquuqdooda gartaan. Qof walba xaq ba adna lagugu leeyahay, adna xaq baad leedahay.
Inay tahay maanta maalintii haweenka, waxaan leeyahay haweenku meel kastay joogaan hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Haweenow, inaa idinku inaa isdoorataan talada dalka ku imanaysa. Qof walba cod buu ku soo baxayaa, codka ugu badanna waa haysataan. Haweenow, waanu idin hambalyaynaynaa dhammaan haweenweynaha adduunyada, gaar ahaana kuwa Somaliland.
Intii munaasabadaasi socotay ka doodeen haweenka halkaasi ku sugnaa doorka ay haweenku ku leeyihiin horumarka dalka iyo sidii loo xoojin lahaa. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.